Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Xuseen Cabdi Maxamed oo ah financial analyst, isla markaana ka mida qurbajoogga muddo badanna ku maqnaa. Sidaa darteedna aan u soo xulannay in uu Xuseen isagu muddo badan maadaama uu ka maqnaa waddanka inuu wixii talooyina iyo wixii uu ku arkay uu soo sheego. Bal ugu horreyn, Xuseen, waxa aanu jecel lahay inaanu nidhaahno: Xuseen waa kuma? Xuseen, bal taariikhdaada oo kooban noo sheeg.
Waxaan ku dhashay degmada Oodweyne ayaan ku dhashay. Dabadeedna intermediatekii waxaan galay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, dugsiga dhexe waxaan galay Oodweyne, dugsiga sarena waxaan galay Sheekh baan galay. 1974 baan Sheekh ka baxay. Dabeed 1976 ayaan dalka ka dhoofay oo waxaan tegay Sacuudi Arabiya. 2 3 sannadood oo waxlaaba ayaan joogay. Maraykan baan tegey. Waxaanan tegay regionka ama stateka la yidhaahdo Texas, magaalada Houston. Jaamacadda halkaasaan ka galay. Kambaniyaal dhowra baan u shaqeeyey, laakiin markii ugu dambeysay waxaan u shaqeeyey dowladda Maraykanka, agency la yidhaahdo United States Small Business Administration, oo lacagta siisa businessyada, caawisa, lacag amaaysa, waxna qaarna siisa. Halkaasaan ka shaqeeyey muddo dheer, dhowr iyo 20 sannadood. Waxaan ka soo retire garoobay 2012 baan ka soo retire garoobay. Halkan ayaan imi, waa noqnoqday, laakiin halkan ayaan u joogay.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa muddadii aad joogtay waxyaabaha horumarkaa, inkastoo aad tiri muddo waan imiman jiray. Bal waxyaabaha kugu badan ee muddadii kugu dambeysay dhinaca horumarka, dhismaha, dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, bal hadda adoo koobaya.
Ugu horeysay aan dalka imi waxay ahayd 2012 markii aan retire garoobay. Markaasaan dhowr goor noqnoqday. Aan ka horraysiiye, madaxweynaha ayaa noogu yimi Virginia iyo Washington area ayuu noogu yimi markii uu doonayey electionka, markii uu ku jiray uu doonayey inuu madaxweyne noqdo. Waanu waraysanay. Taa wax ka sii horeysay, madaxweynihii hore Daahir Riyaale ayaa noo yimi. Waanu saluugnay markii aanu aragnay. Dabadeedna madaxweynahan ayaa noo yimi. Talooyin ayaanu siinay. Waxa aanu garan, waxaanu isnidhi ninka maanta madaxweyne dalka ka noqonaya waa isaga, waa Siilaanyo. Sidaa awadeed baan waxaanu siinay talooyin badan. Talooyinkaa waxaa ka mid ah dalka hore oo isagooba markaan loo sheegay waxaan la yidhaahdo musuq maasuqa, corruptionka ayaa si xun u waday iyo qabiileysiga ayaa si xun u waday. Talooyinkaanu siinay waxaa ka mid ah inuu yareeyo, inkastaanu wada tirtiri karin, inuu yareeyo musuq maasuqa ama waxaan la yidhahdo corruptionka, qabyaaladana aanu dheg u dhigin. Waxaanu nidhi haddii aad hesho, waa laga yaabaa inaad hesho siday u socoto. Waxa aanu doonaynaa maalintaad hesho, waanu ognahay si laguu doorto ina aad promises badan gashay oo wasiiro aad qabiil walba u sheegtay ama aad tusaalaysay ina aad siinayso, laakiin waxaanu kula talinay markaad meeshaa hesho inaad ummadda Somaliland u sheegto sidii uu aad sheegtay inaanay ku soconayn oo dalku ku hagaagaynin. Talooyinkanu siinay waxaa ka mid ah, waxaanu nidhi Maraykanku 13 wasaaradood buu leeyahay. Inaad ka badiso ma fiicna, 10 ama sagaal ka dhig. Sagaal ama 10-ka dadka ugu wanaagsan meel kastaba ha joogeene ka dhig. Waxaa kale oo aanu kula talinay ina uu dhiso institutionska u dhiso, iyada oo suuragala hadduu dadka ugu wanaagsan doorto in institutionska dadkaasu dhisi kari lahaayeen. Talada kale oo aanu siinay waxa weeyaan dalka wixii uu lahaa, ama daar ha noqoto ama dhul ha noqotee, ee dadku qaatay inuu dib soo celiyo. Waxaa kaloo aanu kula talinay ina uu isku dayo qoladan guurtida ee aan cidi dooran inuu isku dayo inuu ka tuuriyeeyo meesha oo uu isku dayo Mid uu dhiso.
Xuseen, waa yahay pointka hagaag, talooyinkii anoon kaa qaadin oo aad soconayso. Haddaad eegto in guurtida oo kale kaalin weyn ayay ka qaadatay oo xiliyo badan iyo duruufo adag ayay ina soo dhaafisay, oo marka la eego matalan wakhtiyadeed xilligoodii ahaa. Tan wasiirada haddii aan eegno, markii u horreysay waa la yareeyey oo dowladdu madaxweynuhu siduu ballan qaaday wuu yareeyey, laakiin maanta mujtamaceennan qabaliga ku dhisan ee aynu wada arkayno, matala adigu haddii Oodweyne aan ka soo qaadano, intaa haddii la siin waayo reerkaasi, yacni waxba hagaagi maayaan. Arrimaha qudhooda miyaanad duruufaha eegin?
Guurtidu shaqaha soo qabato, laakiin waxaan anigu isleeyahay wakhtigeedii way dhaaftay. Adduunka ma jirto noocan oo kale oo weligii jira. Duruufihii way soo qabatay, way shaqaysay, laakiin wakhtigii way dhaaftay. Marka in laga gudbo bay ahayd. Xagga wasiirada waxa weeye madaxweynuhu waxay ahayd inuu ku adkaysto, dadkuna wuu fahmi lahaa, aanu abuurin wasaarado aan macno lahayn iyo wasaarado la kala googooyey. Inuu taa abuuro may ahayn. Waxaa kaloo aanu jeclayn wasaaradaha, lix wasaaradood baa jira oo ugu muhiimsan. Lixdii wasaaradood waxa dad ayaa isku nafta geliyey inay iyagu wasaaradaha ay yeeshaan, oo haddii xitaa mid laga eriyo dib loo siiyo, oo wasaaradaha ay ku tashadeen inay iyagu ay iska leeyihiin oo dad iyaga ka midi ay had iyo jeeraale joogaan.
Xuseen, mar waxaa tiri ilaalo kaa qaaday hadalka kaa goynayn, matalan afkaaga marka hore waxaa tiri madaxweyne waxaan kula soo talinay in xataa intaasoo nin oo aqoon-yahani haddii ay isku reer noqdaan ay u qalmi karaan loo daayo. Iminkana waxaad Xuseen loo leedahay dee qola ayuunbaa meeshii iska xidhatay. Bal hadda aragtidaa ka waran qudheeda, miyaan iska hor imanayn?
May dhicin taas ayaanu nidhi, laakiin may dhicin ina ay noocaas ugu wanaagsan ay yimaadaan wasiiradu sidan anigu qabo. Waxa la geeyey dad aan aqoon u lahayn qofnana badanaa. Waxaan u malaynayaa nin wasiiradii nin aqoon u leh wixiisa, ninkii la odhan jiray Xuseen Xoog baa jiray oo dhakhtar ahaa oo wasaaradda caafimaadka.
Ninka qorshaynta haystay PhD ga miyaad laga Sacad la yidhaaho ee isagu aqoon-yahanada rag badan oo waxaa jira wasiiro oo kariim.
Well, Sacad saaxiib baanu nahay, maar baanu ka soo wada baxnay Sheekh. Nin wanaagsan weeye, waxba kama qabo.
Aqoon-yahan ma yahay?
La aqoon-yahan weeye, laakiinse waxa aan filayaa waxaan dad badan ka saluugaa, dhowr goorna waanu tegey. Waxaan jeclahay qof aqoon-yahana oo khibraddiina leh. Nin baa jira isagana la yidhaha Xuseen Cabdi Ducaale oo aanu Ood Weyne ka soo wada baxnay, Sheekhna aanu wada gallay, oo nin karti leho, well educated ah, oo aan filaayo ina uu isagu wixii uu bartay ay la xidhiidho wuxuu ka shaqaynaya. Kaasina waa jiraa.
In waxa weeyaan mujtamac waxaynu nahay afkaynahoon ku dhufanaynin sidaasa. Marka inta badan madaxweynaha miisaanka ugu badana la saaraa wasaaradaha la kala gooyay aad arkaysaa. Waxa weeyaan mid waliba suldaan baa ordaya, mid waliba hebel baa ordaya. Saaka Xuseen haddii wax laga dhigi waayo, waxaa la odhanayaa tala socon mayso. Waxa weeyaan arrinku markaa miyaanu xal ahayn, miyaan la odhan karin?
Waxyaabahaanu doonaynay inuu madaxweynuhu bedelo, madaxweynuhu nin mutacalima buu ahaa, nin experience badan buu ahaa, nin dalka yaqaana buu ahaa, nin mujaahida buu ahaa. Waxaanu doonaynay inuu isagu u dhigo markii ugu horreysay uu taafays gareeyo oo uu ka bayro waddadii hore loo socdo, uu ka bayro. Taas aanu anagu ka wadna weeye. Midda kale, waxaanu doonaynay nin waxaanu aqoon u lahayn